Sano kasta 21-da Febraayo guud ahaan wadanka oo dhan mayba laka qobaday maalintun caalamiga ee afka aayow. Beledka Baydhawona qiib ku eta magaalooyinkaas wadanka Soomaaliya xuskun ku dhiyaw. Akademiyad goboleedka marka magaaj ee lahagaabi longorodaw AGA oo inteegan horumaryowka af Soomaaliga ya munaasabadun laku xusaayay maalinta ka qobati xaruntun ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee beledkun Baydhabo. Professor Maxamed Cali Kalaayo ee wakiilka akademiyad goboleedka Koonfur Orso ya munaasabada furow ee maruuse hadali mayba sheegay ujeedada munaasabadun iniya eta maalintun iyo oo boorka meelo farta laha ka qorina ka qoranaayeen jumlado iyo halkudhig yohay afka aayow weliba waa furaaga reed ingiliisyowka bulshooda.
Marka geedka barnaamijkan oo sanadkii afraad ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee martigeliyo hayta, maandheere in Jamciyadda Qurumaha ka dhexayto, hay'adda la yidhaahdo UNESCO oo walbarashada iyo dhaqanka qaabilsan inay aqoonsatay maalinta afka aayow iyo golaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexayto may aqoonsadeena maalintaasi afka aayow inay nagata furaha horumarinta iyo dib u heliisyowka bulshada. Waa hay'ad barnaamij caalami ah oo sanadkan linka talagali waayo. Taasa culays kala hasaarti. Marka maadaamanu reer Koonfur Galbeed ama reer meel walba af Soomaaliga, afka Maay ka hadalaw, inuunu afkaana qorno, buugaagtiyo badino. Hadda tusaale ahaan, mardhow meel ishane Baydhabo buugaag oo af Maxaa Tiri ka qoran. Cunugu iskoolka dhikadaw buuggaas may ka qorena in qurac wala eraw. Cunugu reer adab leh qurac may ku kase, laakiin danaho leer lahay kas lahay. Marka ma iska diyana insha Allah, maadaama buugaagtaas la sheeno in la tarjumo. Dadka aqoon-yahanada may xil saaran yihiin in buugaagtaas la tarjumo. Cala aqal xataa si an ka fududaato ardayga inuusu tarjumaad helo, ereygaas ereyan dhikama ho qurac la ero usuna abag ero. Marka barnaamijkaas oon dhan xil noo saaran yihiin sanadkana saasa ku gudadiisiya may culays ka aha halkudhigaas oo ah afka aayow mayb waa furaaga horumarka iyo dib u heliiska bulshada.
Xubno shalgadiisan oo ku dareereen iniskoyka bulshada rayidka oo kulanka lahakacasuumiya ku hadaleen meele maybana korsurumeene munaasabadun maalinta afka aayow iyo osi godob aan ee ha ku qiibgalayaalka un ku hadaleen afka aayow horumaryowje, maadaama Soomaaliga use eyi maay i maxaa tiri sidii usan naqdi lahay ko may erti la tartamaw qoraal iyo weliba hadalba. Muxudiin Xusni oo ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iniskoyka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ iyo guddoomiyaga iniskoyka suxufiyiinta Koonfur Orso Suweja oo goobta ku hadalaya sheegay inay warbaahinta door weyn ku qaado korto horumaryowka afka aayow inuusa umbaaba'na afka waana ka darsanna luuqado ajnabiga ee sida hataba lambaraxaw oo dadka berjey markii oo hadalayaanba handhageliyaayaan afafka gadiisan Ingiriiskaba badanaado.
Wariyaalka qayb ku eyin. Marka bahda warbaahinta magaalada Baydhabo iyo telefishinada Soomaaliya ku howlgala oo dhanna heer wali deersanayay, madii hor wali jartay la saari jiray. Qofkan af Maaya ka hadalay ma fahma, af Maxaa Tiri soo ka hadala hodho badaa la saari jiray. Alxamdulilah, geek way ku gududay. Marka madaxda Koonfur Galbeed intii hata geek wareysay 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa la ku duuba iyo telefishinada laa ku dhiyahayo oo maaye. Marka wali ku dareemi kartaana horumar bileerin iyo dadaal saxaafadda inti wadan. Geekana xuska afka aayow 21-da February xusja runtii intii una ku qayb galna sharaf iyo qiimeyningata. Ka saxaafad ahaan waliba ka dadaala doone afkun sidii laka hormari lahay. Saata Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar sheegay madii af Maayga oo laka hadalaw iyo hatana wali la suubiye isku dhex qas maay iyo maxaa tiri iyo la suubiye badanaa. Marka sixitaanka noocaas ana ka dadaala doona oo Ilaahay raalli ka naga.
Suxufiyiin kale oo yoona hal doorku ee bulshada dhatiyo waana mayka walka qoraw murtidiisna baaraw ya yoona ku hadaleen waana kor surumeen sidii afka aayow ungnagada lahay afbarmoosi oo la kob qaado karo dhammaan afafka lakuku hadalaw wadamee dariska ee uso leh qoraal iyo weliba tabkala oo lan adeegsado karo si usangnagada af leh murti dhaxalgal eh jiilka dambenan heraw.
Markuu wayba korsurmufaday Doorka warbaahinta ee ku qaadi korta af Maayga: kow, erey bixinta meel ku hela walaa un leeraw erey bixinta ama terminology-ga, erey walba wayba leeyahay terminology. Mayba kaloo fiiriyi faday asalka afka Soomaaliga meelusaa ku aroori. Wayba kaloo korsurmi faday iska hamaarka afka Maayga iyo Maxaatiriga liska dhexmaaro inta badan unika badan media oo beena. Wayba kaloo ku hadala faday baabaha afka Soomaaliga guud ahaan ka dareero. Markin ka dambeeytona dadka intaha kor surumi iyo lahjado Maay iyo Maxaatiri lamaadaba siin iska dhatooreen. Waqtigii ma yariyi, laakiin ha koobee oo bilaayar. Hooba leera development ama af Soomaaliga in la horumariyo, warbaahinta wayba kaletaa door eed weyn. Markuu dhaha annagana af Maaymaayga oo kale weliba waa afka una ka hadalaana asal ahaanna kan Soomaaliyaba asalkan Maxaatirigii Maayga wayba asal afka Maayga. Weliba ka ogaada korte deegaanada berjo markaada fiirida sida Ceelwaaq oo kale ama Dhuusamareeb oo kale ama Beled Xaawo oo kale. Ereyada markuu dad asalkii meel deganaayeen markaada fiirida fadaas wali leeyahay afka qalaad indigenouska ama dadka deegaanka, wayba ogaadaase lahjada deegaanadaas magaalooyinka kiyaalaan afka ya ku dhadhame ama afka ya ku dhadhami kor. Tusaale ahaan Ceelwaaq oo kale ereyga waaqa leeraw uno dadka arlaada degan af Maayga kaada markeerna waliba eraane waaqa roogi eraan afkaas waaqa oo kale afkun oo Kushotigeeya ka jara oo dhulkun Bariga Afrika lagu kaadalaw.
Sanad kasta oo melarayus 21 sanad kasta ee la xusay afka aayow. Way bahaytay maalintaasay inuuna weynayn oo invitation xitaa lanka koyna, because afka aayow markii la waa afka una luuqada una gooniga un lanu. Qof walba luuqada tiitis oo usu gooniga in leey qiimo weyn aan ka fadhiyada. Madiisan wadamada Soomaaliya ma ee markiisan banaankan batan Ingiriiska laka wada dhagade, laakiin haddana wadan kasta oo meel degan lan walba luuqada tiitisa hormariye. Markiisu dan ku galale Ingiriiska ka hadale, inta kale luuqadiisa ka hadale. Maadaama dad eed da'yar meelaraayus inta fadhiyan, way barajeeyay inaysan afkan aayow, luuqadan afka Maayga isin horumarin doontaan. Marka mas'uuliyiinta lagu hadalaya jajbi aan la leeyay, laakiin dhalinyarada naftirka kiisha oo luuqado banaanka kuba barada ay markii koyan luuqadii Maayga si sax ay manka hadalayo naftirka kiisha wala ku jar.
Maalintan waliba ka ballansanaa, isla markaasna sharaf weynig ah, farxad weynig ah, inin maamuusna maalinta afka hooyo ama maalinta afka aayow hadbaba waa sidin erna. Waa sanad guurida ka wareegtay oo ka targalnay sanad kasta inuu xusno oo ah runtii markii afaraad ama sanadkii afaraad oo xiriir ah oo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee qowdaasa sanad guurud lanka dabaaldego maalinta caalamiga ah ee afka aayow oo ka eedin 21-da Febraayo 2019 geeka roogna. Runtii xafladan ama madalan geekuna ku ballansana walibaan ka hadalahayne maalinta afka aayow. Maalinta afka aayow madiun leelana kulley wayba waa maalmihii un maamuusan un weynayaani qoridda afka Soomaaliga. Daban afka Soomaaliga markaynu ku hadlaan laba qeybood ku koobanta, waa Maay iyo Maxaatiriyo. Marka runtii inaynu shal saarna ma jeelina, maadaama unagu Soomaaliyana, maadaama unu Soomaaliyana, Soomaalida labadaas luuqadood ay ka hadlaan ama labadaas lahjadood oo Maayka iyo Maxaatiriga ah ee si wada jir ah oo si macnaha oo yani isku duuban iyo mayba xusaane geeka maalinta caalamiga ah ee afka aayow oo ka beegan 21-da Febraayo 2019-ka geeka ah. Runtii marxalad badan ha maran, xilli waliba laha maray Af Soomaali haba yaraatee la qoro jirna, Maay lahaatay iyo Maxaatiri lahaatayba. Laakiin muddo dheer ama dadaalo dheer muddo la suubiyey, dad oo runtii aqoon-yahano ah, indheer garad ah, luuqadyahano madiyo keen, runtii waliba laga guuleysaday in afkii Soomaaliga leeraay ama afkii meel leeraay afkii aayow in la qoro 1972-dii. Laakiin markii taariikhda lagu hadalo ilaa 1950-meeyadii yaa waliba ha bilaabatay qoridda afka aayow lankasaw ama af Soomaaliga. Laakiin ka horreeyay oo isku dayay waliba leeraay in leeraay lan leeraay Cismaan Keenadiid, lan kale leeraay Sheekh Axmed Kadare ayaa jiray. Dhinaca Maayga dadka iska dayan oo luuqadda Maayga inay qoran mayba ka mid tahay Mustafa Sheekh Abwaanka gordaas ajaxa ka mid tahay. Dad badan runtii iska dayan, marxalado badan ha maran. Geeka waliba araga haytana ini walbadan luuqadoogi Maay iyo Maxaatiri lamadaba la qorahay. Taasina runtii mayba dadaalo badan ha maran.
Marka runtii inayna hadal badan aan jeediy ama taariikh badan ka hadala meelitan maan surun. Kaliya inayna mayb waa xafladda furitaanka mayb waa ku hadala oo madaxdii mas'uuliyiinta geeka meelahan isku kooyan hadhawayn ayaan ka targalnay. Marka insha Allah waliba ballan oo ay mar walba inaynu xusno oo una maamuusno oo markasta mayb waa sharaftii ay qiimasha unu ka hadalna maalinta caalamiga ee afka ayo. Runtii mayb waa waliba dareemaha inaynu si gaar ahaan haddii unayna dadka ka hadalo afka maayka, afkaana ayo rasmiga runtii mayb waa afka maayku, afkaana ayo afka maayku ma jira madii walba mayb waa ayowtan barbaar mayb waliba ka hadlaasay af maaya ka hadlaasay, af maxaa tiri ma ka hadlaan.
Iritaa hoo saarta afar waba hoo lagoynta aan rabakasti iyo beebsi aan ku baajina aayo abaarsiya magudumaw imbirigaa intii jara ileentiyeeday hoo surnaate idimaasee dhaahayaasa anfaqaya aamasa afjaa ingiliyaasa aayo abaarsiya magudumaw aayo malabey aayo faylahey aayo malabey aayo faylahey aayo jinaay aayo abaalshe magudumaw aayo hoo ahayna adduunkan may koeen ileentiis may ka dareereen aayo hoo nhayna alkun may heleen aroos may galeen aayo abaalshe magudumaw aayo hoo nhayna owlaad may dhaleen oo kiin adeegta aayo hoo nhayna aalan may heleen ilma dad baraaw aayo abaalshe maguduma irsaagadaa ku soomaad iswareeriyaad ilaa koo aragta ariikeeya eleilay guraad aayow abaalshe maguduma hoo 40 jarta 40 sano 40 sano jartee dabaal ciyaalka wiinkow ariikee owka mahoyne may daayus yakale.
Sanadkii afaraad iyo akademiyad goboleedka aga afka aayow ku horgelidii xuska maalinta deegaanada Koonfur Orso maybaana inta badan diiradda laka saaray afka maayga sidii uusan naqdi lahay af qoran oo leh qaamuusuusan godob eh.